Shir madaxeedkii 36aad ee urur goboleedka IGAD oo ay hogaamiyeyaasha wadamada xubnaha ka ay kaga qayb galeen khadka muuqaalka tooska ah ayaa looga hadlay horumarka wadahadalada, iyada oo dhammaan la muujiyey rajada laga qabay in xal laga gaadho waxyaabaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan bogaadinaynaa wadahadalada socda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Ra-iisul Wasaare Abi Axmed. Waxaanu rajo wanaagsan ka filaynaa guddiyada farsamada ee wadaxaajoodka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Shirkan muuqaalka waxaa ka soo qayb galay dhammaanba hogaamiyeyaasha wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo ka warbixiyey horumarka laga gaadhay xalinta khilaafaadka Koonfurta Suudaan, jawaabta wadamada xubnaha ka ee ururka IGAD ee arrimaha la dagaalanka COVID-19 iyo arrimo kale oo la xidhiidha iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee gobolka ayaa lagaga wada hadlay shirka 36aad ee urur goboleedka IGAD hogaamiyeyaashiisu ay ka yeesheen khadka muuqaal aragga. Mowqifka ay ka taagan tahay IGAD wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa imanaya 5 maalmoodun kadib markii dib loo dhigay kulankii guddiyada wadaxaajoodka ee labada dhinac ee ku ballansanaa Jabuuti. Wararka ka imanaya waddanka Jabuuti ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay codsatay in wadahadallada dib loo dhigo muddo toddobaada. Dowladda Soomaaliya ma aysan sharaxin sababaha codsigooda dib u dhigis, laakiin waxaa soo baxaya inuu jiro culays siyaasadeed oo sii kordhaya oo ka imanaya mucaaradka dowladda, maamul goboleedyada, kuna aadan arrimaha doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wadahadallo waxay uga furmeen Jabuuti, waxaana ay wada seexeen nuqul qoraala oo ka soo baxay shirkoodaasi. Dib u dhacyadan ayaa toddobaadkii labaad dib u dhacay in ay kulmaan guddiyada farsamo ee loogu talagalay inay ka wada hadlaan arrimaha xasaasiga ah ee labada dhinac hor yaala. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.